Adoo bidaar leed haddaadna soo gasho maanta inaad food yeelato ma ogol anaga. Yah, musharaxa caasimadda, Jenaraal Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, raalli ma ka tihiin? War ma muu diyaarsannahay? Ninka diido, ninka diido, ninka boorso wato, nin boorso wato, nin wato.
Ninkan dhallinyarada ah aad arkaysaan wuxuu sheegtaa inuu yahay caaqil. Qof caaqil ahna sidan uma hadlo. Warkiisa waxaa rabaa inaan ku soo koobo saddex qodob oo keliya. Midda koowaad waxay tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne qaran, wuxuuna soo noqday astaanta qarankan Soomaaliya. Muungaabna waa guddoomiye gobol, horena u soo maray, haddana guddoomiyaha gobolka ah. In oo isla simana rag aan simaynin ayaaba qalad ah. Qodobka labaad wuxuu yahay, annaga waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah in magaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa ilmaha caanahooda iyo bariiskooda aad uga raadsato Muungaab. Annaga sharafay noo tahay. Haddii aadan sheegin magaca madaxweynaha oo aadan dhaliilin Muungaab, kama helaysid ilmaha caanahooda iyo bariiskooda. Midda saddexaad waxay tahay, ninka ragga timihiisa iyo jirkiisa waxaa ku mashquulo dumarka. Raggana laguma yaqaano inay ragga kale timahooda iyo jirkooda ay ku mashquulaan. Inta aad wax dhacsi islaheedna waxaad mooddaa in aad qabatay shaqadii loogu talagalay dumarka. Waxyaabaha qaar aad ka warramaysid aragti u yeelo.
Farmaajo saameynta horta magaalada Muqdisho uu ku yeeshay tanaa horta waxaa weeye kugu tusaale ah. Horta wiilkan yarka ah ee sharxayay horta aad buu mahadsan yahay qaabka hadeertan yacni diiradda uu u saaray wiilkaas caaqilka sheeganayo uu yacni wax u fahamsiiye. Horta anna mid baan ugu darayaa, inkastoo muuqaal shalay aan ka sameeyey, mid baan ugu darayaa oon leeyahay waxay tahay, horta ninka loo yaqaano Muungaab ama guddoomiye gobolka Banaadir soo maray, ha noqdo kii asaga ka horreeyey mise kan hadda joogo mise mid imaan doonaba ha noqdo, horta gobolka Banaadir cid aanan aqoonin malo. Waxay ka kooban tahay gobolka Banaadir 20 degmo. Hadda labada degmo gadaaldamba looga daray markaan ka jarnana waxaa weeye 18 degmo oo yacni dadka inta badan ay yaqaanaan ayay horta ka kooban tahay. Intaa markaan kaga soo tagno, isku soo wada duubo, 20-kaa degmo yani waxaa weeye waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha hadeertan uu ninkani usoo bannaan baxay uu leeyahay waxaa weeye Muungaab baan doonaynaa, annaga Farmaajo dooni mayno. Farmaajo waa madaxweyne heer federaal wey, ninkanna waa guddoomiyo yani waxaa weeye gobol wey, gobol nin laga soo doorto wey, nin yani gobolka Banaadir laga soo doorto iyo nin heer federaal ah. Yani waxaa weeye aniga ma aqaano waxa hadeertaan iskugu soo barbardhigayo. Kolley intaasi waa intuu hadda sharxaya sheegay, uu yidhi waxa ninkan wax ka qaylisiinaya waa caanaha, yani waxaa weeye madaxweyne Farmaajo uu ka dhex arkooday ayaa ka qaylisiinayso. Intaa markaan kaga soo tago, yani waxaa weeye ninka Muungaab loo yaqaano horta si yani waxaa weeye qaawan oo weliba alifley siyaasadeed ah ayuu maalin dhaweyto intuu meel usoo istaagay ayuu uga hadlay qodobo asaga aanan quseynin oo doorasho iyo wuxuu ka hadlay nin muxuu ahaaye Farmaajo la yidhaahdo inuu wadankii muxuu aha dib ugu soo laabtay, uu doonayo asagoo boorso wato inuu doorasho yani waxaa weye meesha ka galay iyo doorasho qof cad inay dhacayso iyo inuu yani waxaa weye uu ka hadlay, xitaa uu ku hadlay xitaa wax simple language la yidhahdo oo luuqad dabacsan oo dadkana yani asaga ay ku jeclaan karaan, qofka kalena uu ku dhaliili karo. Maalin dhaweyto wuxuu ka hadlay asagoo war soo jeediyey inuu yidhi dooni mayno ninka yani waxaa weye ganjeelada dadka inuu kusoo xiran rabo oo ganjeelo inaan ku xirnaano rabo, dooni mayno ninka yani waxaa weye hooyooyinka ama gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed inay wadooyinka ku umulaan in yani waxaa weeye ninka yani waxaa weye noo horseeday, ninka yani waxaa weye indhuxumadaas oo dhan yani aan ka aragnay dooni mayno inuu lahaa. Muungaab horta waa nin alifley siyaasadeed ah, waa nin maanta lagu keenay yani waxaa weeye yaa qowmi nin lagu keenay wey maanta gobolka Banaadir sida saxda runta ah. Muungaab maanta cid u ololeynayso le Muungaab baan rabnaa. Hadde Muungaab hadda kolley maanta wuu joogaa gobolka Banaadirna maanta yani waxaa weeye siduu yahay cid walbay ka warqabtaa. Haddii la yidhahdo xag dhaqaalo oo yani waxaa weeye shacabka canshuurta yani waxaa weeye bilba bish kasii dambeysa lagu sii siyaadinayo, shacabkii oo waxaa weeye iyaga xoolahoodii la dhacayo, shacabkii oo waxaa weeye maanta barakac intii lagu riday ay kala cararayaan oo waxaa weye nin walbaba laleeyahay meesha ka timaada ku laabo. Maanta Muungaab macnaha waxaa weeye waa nin maanta gobolka Banaadir Hawshiisa ka soo bixila. Farmaajona waa nin yani waxaa weeye heer federaal maanta yani waxaa weye ummaddii ay yani ay u wada arkeen inuu yahay ninka keliya ee maanta loo dooran karo kursigaas lagu fadhiisan karo, muxuu ahay Farmaajo in ummadda Soomaaliyeed uu hogaamin karo. Hadde waxaa weeye siyaasadda ayaa waxaa weye iskaaga dhex qaldanta wadaadkan. Kulley siduu hadda hadalka u dhigaayo, yani waxaa uu ka soo qaadayaa Muungaab inuu leeyahay iyo macnaha Farmaajo isku title bay wataan, waa laba qof oo yani waxaa weye isku meel laga soo dooran karo. Hadde waxaa weeye haddii la yidhahdo maanta Axmed Madoobe iyo Farmaajo ma isku meel bay istaagi karaan? Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxaa weeye isku meel bay istaagi karaan? Waa maya. Waa sidaasoo kale wey. Anoo hadda maanta idhi yani waxaa weye waxaan doonaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo dooni mayna anoo yidhi wey, maxaa iskaaga mid ah? Aniga markaan rabo inaan yani waxaa weye qof aan title siiyo, aan qofka asaga taageero, waxaan ku taageerayaa anoo yani waxaa weye qofka isaga ah qofka kale dhaliil u jeedinayo, qofkan yani waxaa weye aan qofkan la barbardhigaynin dhan siyaasad markii la yihahdo, because isku meel kama soo toosaanba. Ninkana maamul goboleed kasoo toosaa, ninkana heer federaal buu kasoo toosaa. Yani waxaa weeye waa adoo tiraad maanta Somaliland waxaa isla barbardhigaya Soomaaliya, yani waxaa weye dowladda dhexaa la barbardhigaya adoo tiri. Taasi yani waxaa weeye waxay kuu muujinaysaa inaad leedahay siyaasaddu waxba kama aqaanin. Dadkan waa dad lasoo hubiyey, waa dad la yidhi waxaan idin siinaynaa lacagee kac soo banaanbaxa, waxaan idin siinaynaa lacagee kaca, yani waxaa weye Farmaajo ku banaanbaxa. Hadda waxaan arkayay in lasoo saaray yani waxaa weeye warqado isla markiiba yani waxaa weeye laleeyahay Farmaajo wuxuu ka dambeeyey dilkii muxuu ahay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, uu ka mid yahay senatarkii Muuse Suudi Yalaxow, inuu isaga laftirkiisa qabiil ahaan waxaa weye halkaasi yani waxaa weye intuu yani waxaa weye ugu soo hadlay uu leeyahay yani waxaa weye annaga injineerka waxaan ka rabnaa macnaha meeshuu geey inuu noo sheegay ninkii Farmaajo ah. Sidoo kale waxaa la soo kiciyey maamadii 4ta sano afka juuqda gaba iska aamusneed ee Allah u naxariistay gabadh yareed ku suuq raadsanaysay, Ikraan Tahliil. Ya waxaan arkayn in la soo kiciyey oo lalahaa iyada laftirkeeda kaale ololo doorasho, yani waxaa weye ninkan hadduu geli rabaaye kaale adna waxaa weye ololahaada meesha ka qaad, dilkii yani lagu eeday kaale. War waxaasi waa laga soo tegey. Alifley siyaasadeed dadkan haddeertaani waxay soo marayaan alif siyaasaddan waxay maraysaa yani waxaa weeye weeba dhaaftay oo alamtaray dhaaftay. Ninkan Farmaajo yani waxaa weeye tii horay oo waxaa weeye lagu reebay oo xitaa lagaga codeeyey, yani Daaroodkii shalay ka hiiliyey, macnaha waxa weye maanta way ka qomameynayaan. Maanta waxay taagan yihiin yaa laytanii mar maa la gaara maalinta doorashada, war mar maa yani waxa weye Xasan uu yani ka degay taagan yihiin. Waayo markii la yidhaahdo maanta yani waxaa weeye Xasan dhiiqooyinka u fadhiyey iyo markii la yidhahdo Farmaajo dhiiqooyinka u fadhiyey, Xasan kuwa fadhiyaa ka daran. Xasan yani waxaa weeye waa nin dalkii xitaa gudihiis wax ka dhacay aan warkeenin wey. Waa nin siduu iskaaga maqan yahay Algeria iyo Tanzania iyo muxuu ahaaye meelaha reer galbeedka kale uu iskaaga maqan yahay, hal mar iska soo dhacayo. Waa ninka xalay muuqaal aan arkaya baraha bulsho aad loo wareejinaya ilaa iyo shalay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo yani waxaa weye ku booqday filadiisa Soomaaliya mar uu imaaday, yani ku lahaa goorma imaaday waddanka, goormee soo gashay asagoo leh. Imagine, nin waddanka xitaa war ka haya maaha. Waa nin Sheekh Cabdirashiid meelaha isbuucu jooga, 2 isbuuc ku dhawaad dhex jooga magaalada Muqdisho, wuxuu taagan yahay goorma imaaday, goormee magaalada soo gashay. Imagine, waa nin xitaa waxaa weye aan ka warqabin yani waxaa weye magaalada gudaheeda wax ka dhacay, mas-uuliyadba kama saarna gudaheeda. Muungaabna sidoo kale Banaadir wax ka dhacay warba kama hayo, wax mas-uuliyadoo ka saaranna ma jirto. Sidaasi lamid ah Farmaajo iyo Muungaab, yani waxaa weye laba qofoo maanta isku dhigmaan maaha, laba qof oo isku meel la dhiga maaha. Xitaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo aan isku dhigminbo sida caadada runta ah. Markii qabiil laga soo tago, maanta laga soo tago hebel baana hebel baan ahay, waxaa weye annaga maanta Xasan Sheekh loo doodayo annagaa dad isxignaa. Laakiin sida ay tahay haddana waxaa loo baahan yahay markii la yidhaahdo isku imaatinka iyo ka wadatashiga muxuu ahaye dalkan Soomaaliya in yani waxa weye yaa hoggaankiisa aan u dhiibanaa, yaa waxa weeye maanta siyaasaddan annaga yani waxa weeye booskii saxdaa nooga soo bixi karaa. Waxaa la doonayaa in la yidhahdaa hebel baa ku habboon ha loo dhiibo. Laakiin in la yidhahdaa kaale isku soo baxa gurbaano tunta, waxa weye ninkan waa sidaasi waxa mar hora laga soo tegay sheekooyinkaas, sheekooyin hore ahayn wax yani baasti in hadda dib loo soo celceliyo. Waxa weye waxaan leeyahay ummaddan Gubadley Kaaraan in laga soo kaxiyey dib ha loo celiyo. Muuqaalka laga soo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.